Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ka dhoofay magaalada Boosaaso, isagoona ku wajahan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Safarka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaan warbaahinta la wadaagin, balse wuxuu imaanayaa iyadoo dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaabilay. Sidoo kalena safarka Deni ayaa imaanaya iyadoo uu horay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ku sugnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Safarka Deni ayaa ka dhigan in markaasi labada madaxweyne ee xulafada dhow ah, islamarkaasina mucaaradka kuwa dowladda Soomaaliya, ay markaasi ku kulmi doonaan Imaaraadka Carabta. Sidoo kale wararka aynu helayno ayaa tibaaxaya in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta imaatinkeedii Muqdisho iyo safarka Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe Imaaraadku ay yihiin kuwo markaasi shaqo isku leh oo Imaaraadku uu doonayo inuu u kala dab qaado Villa Soomaaliya iyo labadaasi maamul. Dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa saaxiib dhowlaha maamulka Puntland oo halkaasi ay markaasi saameyn ku leedahay, sidoo kalena ay gacanta ku hayso dekadda Boosaaso iyo dagaalka ka socda buuraleyda Calmiskaad oo ay gacan ka geysanayso. Taas ayaa la aaminsan yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu faa'iidaysanayso khilaafka kala dhexeeya Puntland iyo Jubbaland si xal waara iyo wadahadal loo furo, iyadoo adeegsanaysa Isutagga Imaaraadka Carabta oo labadaasi maamul xiriiro wanaagsan la leh. Dowladda Imaaraadka ayaa la filayaa in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe ay ku qanciso inay wadahadal la furaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khilaaf kala dhexeeya muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona markaasi khilaafkani uu sababay in Puntland iyo Jubbaland ay qaadacaan xanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u wado nidaamka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Ilaa ay haddana waan waan iyo wadahadal ku aadan arrimahaasi oo lala furayo maamulada Jubbaland iyo Puntland uusan jirin. Imaaraadka Carabta ayaa xilligan doonaya inuu u kala dab qaado maamuladani iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina hal waara laga gaaro nidaamka doorashooyinka dalka ee khilaafaadka ba'an ay hareeyeen. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyada dhankeeda xiriir wanaagsan la leh Imaaraadka Carabta, iyadoona la aaminsan yahay inay riixayso ama buushgaraynayso sidii labadaasi maamul ay Imaaraadka Carabta ugu soo qancin lahaayeen in ay wadahadal la furaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wadahadalkaasi oo noqon doona mid dowladda federaalku iyada dhankeeda markaasi tanaasul badan ay ka samayso, sidoo kalena maamulada Puntland iyo Jubbaland lagu soo qanciyo in iyaguna ay tanaasul sameeyaan. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa khulafo siyaasadeed noqday kadib markii Axmed Islaam Axmed Madoobe guud ahaanba ka biyo diiday xanaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wado nidaamka doorashooyinka, taasoo dhammaadkii sanadkii 2024-kii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu shir ka socday magaalada Muqdisho uu iskaga baxay, taasoo keentay Saciid Cabdulaahi Deni oo horeyba u diidanaa iyo Axmed Islaam Maxamed Madoobe oo xilligaasi kasoo gudooday nidaamkii doorashooyinka ay xulufo dhow noqdaan, islamarkaasina xilligan la filayo in magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutaga Imaaraadka Carabta ay kulamo ku yeeshaan ayna ku falanqeeyaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, taasoo ay xusid mudan tahay in markaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa keliya ay ka dhiman tahay wax ka yar 8 bilood, 8 bil kadibna dalka la filayo inuu doorasho aado. Si kastaba haatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya uleyso siyaasadeed oo kaga imaanaya labadaasi maamul ee guud ahaanba xarigga iyo xiriirkaba u jaray dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.